Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska oo lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asad leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga inaan wax isku darsanayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yaroo macno lahayn oo dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee martuun baan ahaanaynaa, daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airboortkana wadan hebel kalaa iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waaye. Deked iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay qayb ku yeelataa, haddaanay wada lahaanayn waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meeshay suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo controlaysa mar walba qawaaniinta waaye. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo corneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynaahi wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano, maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna, aan ka fikirno oo weliba aan u qaylinno waxa dadka wada taabanayo. Dowladda Soomaaliya iyo qawaaniinteedu baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladda isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay dadku ka wada dhexeeya, tacliin hadday tahay dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso, caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso dadku ka wada dhexeeya, wadooyinka iyo maxaanku rahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay dhinac saxa waay. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududeynteedii dowladdu inay timaado la rabo waayo. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaksi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin odayoo professor aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimadee, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado.
Oo hadalkii u dambeeya hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato intuu doono darajadiisu ha ahaatee, ninka qumanna ay taageerto, ay xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxe, hala taageero ay tiraa, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fakarno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.